Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka munaasabadan ayaa waxa uu ahaa in lagu weyneeyo maalinta aasaaska calanka ee 12-ka Oktoobar, waxaana salaan sharaf uu ka qaatay madaxweyne Farmaajo cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo kadib munaasabadda ayaa marka hore waxaa hambalyo loogu diray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo looga hadlay muhiimadda maalintani guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u leedahay. Maanta waa maalin ku weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku beegan tahay markii 67 sano ka hor haliyey Maxamed Cawaale Liibaan uu hindisay calanka Soomaaliyeed oo ka turjumaya qarannimada, gobonnimada, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed oo halgan dheer u soo galay sidii ay u hanan lahaayeen xornimadooda iyo talada dalkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan xoojinta dowladnimadooda, difaaca dalkooda iyo ilaalinta danaha qarankooda, si loo ilaaliyo dhaxalka awoowayaasheenna, jiilalka dambena loogu diyaariyo mustaqbal wanaagsan. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaanan ka qaybgelin munaasabadan lagu xusayey maalinta qaran ee calanka Soomaaliyeed, waxayna tani muujinaysaa in weli meeshii ugu saraysay uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhankiisa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed kadib qoraal uu soo saaray goor sii horeysay, wuxuunu ku yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinta calankeenna ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale 67 sano ka hor. Calankeenna ha sareeyo, gobonnimada Soomaaliyeedna ha waarto. Galad waxaan u haynaa geesiyadii u soo halgamay difaaca calanka iyo ciidda." Sanad weliba maanta oo kale 12-ka Oktoobar ayaa si weyn loo xusaa maalinta calanka Soomaaliyeed, iyadoona Muqdisho lagu qabto munaasabada lagu weyneynayo maalintan qiimaha badan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.